Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27, waa suurat Racd. 37, aayadda 37. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadaalika, sidaasaanu anzalna, sidaasoo kale ayaanu anzalnaahu u soo dejinnay Qur'aankan xukman carabiyan, isagoo ah mid dadka kala xukumaya, luqada carabigana ku soo degay, af carbeedka. Walain itabacta ahwaahum, haddaad rabitaankooda raacda buu Ilahay yihi, waan dhaartae, bacda maa jaa'aka min alcilm, waxyigaa iyo cilmigaa kuu yimid dabadeed, maa laka kuuma sugnaanin min Allah, Ilaahay xaggiisa ka heli maysid min weliyin wax ku difaaca, walaa waaqin iyo wax ku ilaaliya toona. Alla wuu ku haystaa. Walaqad arsalnaa rusulan buu Ilahay, dhabnimo waxaanu dirnay rasuullo min qablika, adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedow, rasuullo badan. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay aswaajan wa duriya, ubad iyo ooriyana way lahaayeen oo anaa siiyey ayuu Ilaahay yidhi. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulnaba suuragal umay ahayn an ya'tiya biaaya, inuu mucjiso keeno, ilaa biidn illaah, Ilaahay oo awooddiisa ku siiya mooyaane. Likulli ajalin kitaab, wakhti waliba qoraal buu leeyahy iyo kitaabuu ku qoran yahay. Yamxu llaahu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay ka bi'iyaa kitaabka ah, wa yuhbit, wuxuu doonana wuu ku sugaa, wuu ku daayaa. Wa cindahu, agtiisa waxaa yaalla ummulkitaab, kitaabkaa la qorayo hooyadiioo lowxulmaxfuudka ah. Waimaa nuriyannaka, haddaanu Nebi Maxamedow ku tusino bacda aladii naciduhum, balaayadaan u yabohnay barhkeed, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsannaanu adduunka kaa kaxayna intaanu waxaas iyaga ku dhicin, fa innamaa calayka albalaaq, dushaada waxa saaran uun dadka inaad diinta gaadhsiiso. Wa calayna alxisaab, annagana waxa dushayada saaran buu Ilahay yihi kuwan inaanu xisaabinno. Xilku saasuu u qaybsan yihi. Awalam yarow, miyaanay arkaynin buu Ilahay yidhi, annaa na'ti larda, inaanu dhulka tegayno, nanqusuhaa, annagoo ka soo yaraynayna, min adraafihaa, dhinacyadeeda, dhulkii dhinacyadiisi baa laga soo yaraynaya. Wallaahu yaxkum, Ilaahay baa wax walba ka go'aan gaadha, laa mucaqiba lixukmi, xukumkiisa cidina kama daba tagto oo kuma qabsan karto. Wa huwa sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badanta. Waqad makara aladiina, kuwii way shirqooleen, min qablihim, kuwan ka horeeyey islaamkii ehelkiisay shirqool u sameeyeen. Falilaahi almakru jamiican, makri oo dhan Ilaahay baa iska leh oo gacanta ku haya macakooda. Yaclamu, wuxuu ogaanayaa, maa taksibu, waxay shaqaynayso, kullu nafsin, naf waliba waxay falaysaa buu ogyahay. Wasayaclamu alkufaar, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman cidda cuqba daar, daarta dambe aakhire cidhibta wanaagsan cidda yeelata way garan, iyaga iyo mu'miniinta. Waa hanjabaad. Watayna hore usoo sheegnay arrimaha lixda qodobe uu ku wareegayaan aayaadkani. Waa waxyigii halkan, kitaabkii Ilaahay. Ilaahay baa kitaabkiisana ammaanay, laga soo dadka dad badani ka soo horjeedsadeenoo wuxuu ihi: kadalika wakadalika anzalnaahu xukman carabiya. Waa kitaab xaakima. Xukman waxa weeye waa master bimacnaa ismi alfaacil, waana xaalo, xaaladuna mushtaq bay ahayd. Macnaheedu waxa weeyaan waa xaakiman, waanu soo dejinnay kitaabka isagoo xaakima oo dadka kala xukumaya. Waana luqada uu ku soo degayna waa luqa alcarabiya alfusxa walbaliiqa, luqadda ugu faahfaahin badan ee ugu mugga weyn ee Ilaahay uu u dooray waxyigiisa. Marka waa kitaab aan lagu cabanaynin lama fahmin macnihiisa iyo ereyadiisa toona. Kaasaan keenay baa Ilaahay ui, dadkuna ay u baahan yihiin. Kitaabkana waxaa loogu talagalay inuu xaakim noqdo.
Waa la barakaysanaya, haa, wax la barakaysta isagaa u weyn kitaabku, laakiin haddana waa nidaamkii dadka kala xukumi lahaa. Kitaabka shay qurun baa berber yaalla. Haddii kitaabka laga baydho, waxaa berber yaalla wuxuu Qur-aanku u bixiyey alhawa. Alhawa waa rabitaan, ama xeer qabiil ha la rabo, ama xeer lagu sheegay dowladaha qortay ha la rabo, ama naftu waxay doonaysa ha la rabo, waa rabitaan, rabitaanka dadka. Labadaas ima alkitaab wa ima alhawa. Hadday dadku kitaabka ka baydhaan, wax kaley kooni karaanoo rabitaankooda hayn ma jiro. Labadaasina wax la isku doorsan karo ma aha. Rabitaan noocuyeba aan la garanayniyo meel loogu hagaago, ilaa dadka rabitaankoodu waa kala nooc nooc marka la eego meeshay ku nool yihin iyo wakhtigay nool yihin iyo siday u nool yihin iyo dabeecadahooda, meel loogu soo hagaago ma leh. Nin waliba shaadh uu leeyahay buu tolanayaa, qof waliba iyo ummad waliba shaadh bay sitaan. Hadduu la egaan waayo, kuwa kale injir buu ku leeyahay iyo uskag buu leeyahay. Idan markaa waxyiga Ilaahay waxa la barbar dhiga sidaasunu faan. Markaa kolkay dadku diinta ka durkaan, rabitaankoodii bay diin ka dhigteen. Taasina waxa looga dhaadhacayo waa halaag. Waa kaa Ilaahay ka hadlay yihi: walain itabacta ahwaahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Cilmi baan ku siiyey, cilmigaa intood ka baydha haddaad rabitaankaaga, Nebi Maxamedoo, raacdo, waan ku haystaa, cidina iga kaa celin maysa buu Ilaahay. Weli ma lihid, waaqina ma lihid, waa cid ku difaacdaa ma jirto, anu waan ku haystaa buu Ilaahay. Nebi Maxamed miyaa laga filayaa tan? Lagama filayo. Fariintu siday dadkay tooska ugu socotaa waa ummaddiisa, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo kabiiru lqowm, ummad cid qaa'idka u ah ama hogaamiyaha u ah. Marka lala hadlo ummadday ku jahaysanta. Marar badan baa nebiga intoo lala hadlo waxaa isagu aanu samaynayninba ummadda laga yaabaa inay sameeyaan. Wixii nebiga lagula hadlay innagana waa laynagula hadlay. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa fadalliquuhunna baa Ilahay wi. Nebi Allow, markaad dumarka furtaan, hadda isagii baa loo yeedhay oo la yidhi adigu markaad furto maaha, laakiin idinku markaa furtaan. Macnaheedu waxa weeye waa lagu wada jiraa baaqa iyo yeedhmada. Marka diintaa Ilaahay markaynu ku doorsanno wax kaloo aynu u arag aynu leenahay waa danahayaga, haddaynu idhaha diintu dantayada ma oge, annagaa danahayaga og, waa halka halaaga uu ka bilaabmo. Ilaahayna waa kaa subxaana wa tacaala sheegay ummadu waxay ku halaagsamaan inuu taa yahay. Haddana risaaladii u baydh. Nebiga hadduu Ilaahay la hadlay, mar kale wuu ku soo celiye, wuxuu uhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Gaaladu waxay odhan jireen iyagoo isku dayaya inay nebiga duraan oo dadkana ay ka eriyaan, sidee buu rasuul u noqonaya? Islaamo xaasasbaabuu iska leeyahay, caruur baabuu dhalay, waxbaabuu iska cuncunayaaye oo suuquu iska joogaa, wuu iska socsoconaya. Arrimahaasay keeneen. Kadibna Ilaahay si uu taa ugu beeniyo, bal dib u eega baa la leeyahay taariikhda. Ilaa adduunyadu iminka may bilaabmine, ummadaha ay la joogaan ee Yuhuud leh, ee Nasaare leh, ee qolo walba leh, taariikh bay hayaanoo kutub bay hayaanoo rasuullaha soo jiree, baraadkoodii dee wax loo raaco. Nebigu kama duwanee, waa bashar. Waxa basharku uu leeyahay buu leeyahay, dheeraadba ha lahaado oo rasuul Ilaahay ha lahaado. Markaa waxaan siiyey baa Ilaahay uhi rasuulladii kaa horreeyey ooriyo iyo ubad, xaasasna way lahaayeen, ubadna way lahaayeen. Sidaasaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala. Marka taasina eed kuma ahay, ammaan bay u tahay ummadduna. Waa waxyaabaha ay ka dugsanaysaba oo way ku dayan karayaan markuu rasuulkani iyaga la mid yahay. Hadduu rasuulkani noqon lahaa midaan la arkayn oo la leeyahay halkan ka bidhaamiya, ama waa malag ama waa jin, see loogu dayanaya? Midaan laba dareen ahayn oo aan la dabeecad ahayn oo la abuur ahayn, see loogu dayanaya? Diintana rasuulka maqalna waynu kaga qaadanay, muuqaalna waynu kaga dayanaynaa. Cidda kula midaad ku dayan kartaa. Bal waxaad dib ugu noqotaa siduu Nebi Maxamed ooriyihiisa ula dhaqmi jiray iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa. Waa hadyu rasuul maca usrati, usradiisa waa cashar dhan baa ku jira oo xaasaskiisu cilmigay soo gudbinayaan iyo la dhaqankii wanaagsanaa ee ehelkiisa iyo ubadkiisa ula dhaqmayey. Haddaanu xaas lahayn, ubadna lahayn, xaggaynu casharadaa ka heli lahayn? Marka xigmadda Ilaahay bay nimankani ka soo hor jeedaane, ma hayaan xaqiiqo weeye. Arrintii kale ay ahayd muu keeno mucjisana, Ilaahay uu ka jawaabo, wuxu uhi: wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin ilaa biidni illaah.
Ilaahay oo ogolaado unbuu rasuulku mucjiso iyo aayad ku keenaa, laakiin awooduma laha rasuulna inuu mucjiso keeno. Halkaa waxaad garatay mucjisaadku inay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay uu ku karaameeyo rasuulladiisa. Ilaahay baa ku karaameeyo oo ku maamuusa oo Allah siiye ee rasuulna iskama keeni karo. Waa hibe iyo hadyad Ilaahay uu bixiyo. Likulli ajalin kitaab. Ajal waliba, ajashu waxa weeye waktiga, wax waliba wakti buu leeyahay, waktigaasina kitaab buu ku yaallaa oo uu ku qoran yahay. De waa kaa Ilaahay sheegi doonaa, waa lawxulmaxfuudka. Ilaahay arrimihiisu way u qorshaysan yihin, goortuu nebigu yimaa qorshaysan iyo goorta uu tegaya iyo ummadahan intay ummad waliba intay jiraysa iyo qof waliba wax waliba wakti buu leeyahay. Noloshan cashwaa'iga ama isku daadsane aan kala habaysnayn dadkaa leh, taasi khaaliqay ka timaadaa, laakiin Ilaahay kama timaada subxaana wa tacaala. Likulli ajalin kitaab, yamxu llaahu maa yashaau wayuhbit wacindahu umu lkitaab. Markaa Ilaahay wuxuu doono ayuu kitaabkaa ka masaxaa, waxa uu doonana wuu ku sugaa. Arrimuhu isagay ka go'aanoo laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, wuxuu doonuu sameeyaa, wax ku adkaadaa ma jira Rabbi subxaana wa tacaala. Umulkitaab baa agtiisa ah, kitaabkaa hore wax laga masaxay hooyadii oo lowxul maxfuudka ah. Marka kitaabkan wax laga masaxaya waa ka malaa'igta bay culimadu yidhaahdeen, kan usii hooyada ahina waa lowxul maxfuudka. Markaa isagay wax waliba ka go'a ayuunbaa waxyigu wuxuu aayaddu ina baraysaa arrimahoo dhami isaga Ilaahay ka go'aan, ay ku ururaan, isaga ku yidi dilo rajee. Mararka qaarkood dee marka nebiga la dhibay calayhi salaatu wasalaam, niyaddiisa waxaa ku soo dhacaysa kuwa sidan kuu dhibay maad mar un aragtid, iyada oo Ilaahay uu halaagayo, si ay ka aarsi iyo u noqoto inaad ku istareexdo ood ku nasato. Oo cadowgu markuu ku dhibo had iyo jeer ama aad aragto dhibaatada muslimka ku hayo, waxaad leedahay kanoo Ilaahay si uunu galay ama meesha uu ka saaray ama balaayo uu ku riday maruun maad aragti intaan adduunyada ka tegin. Innagaaba tamanina markaad aragto muslimka silaca lagu hayo, waxaad odhanaysaa war Ilaahay iyadoo isbeddel uu siiyey oo dadkii muslimka ahaa oo cadowgooduna jabay iyana ay guulaysteen, bal maada mar u aragtid. Nebiga waxaa la yidhi taa ha dedejisanina, la qabso. Waimaa nuriyanaka bacda aladii naciduhum aw natawafayanaka, haddaan ama ku tusiya waxaan u yaboohee balaayaa ama aad ka dhimataba intaanan ku ridin, kollayba wuu ku dhici doonaayo adiga taasi kuuma taalle eh, fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Xilkaagun gudo oo dadka ammaanada gaadhsii, anigana iidaa baa Ilaha wuli iimaan laawayaasha inaan adduunkana ku ciqaabo, aakhirana xisaab adag saaro. Saasaynu hawsha u kala leenay. Min Allaahi arisaala wa cala rasuuli albalaaqu wa calayna tasliim. Ilaahay risaaladii buu keenay, rasuulkuna dadku gaadhsiinayaa, inana waa ku dhaqmaynaa. Markaa siyaabuhu Ilaahay gaalada u ciqaabayaa buu sheego, wuxuu dhaha walam yarow anaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha. Maxaa u yaabaysaan miyaydaan arkaynin dadka adduunka jooga iyo cid waliba miyaanay arkayn adduunka inaan darafyada ka soo yaraynaya baa Ilahay wi dhulkii baan ka soo yaraynaya hareerihiisa. Culimadii hore tafaasiirtooda waxay ku macnaynayeen futuuxaadkaa badanaya oo gaaladan laga cabanaya cadowga ah ayaa Ilaahay dalalkooda soo yaraynaya. Maalinba dal baa la qabsanaya, maalinba meel baa kasii farabaxaysa. Marka adraafa ardi alcadow, araadi alacdaa, dhulkoodii baa soo yaraanaya oo ku soo ururaya, islaamkiibaa sii ballaadhanaya. Qayb ka mida waxay ku macneeyaan dhulkiibaa sii kharaabaya, intii macmuurada ahayd dhulku, intii macmuurka ahayd ee camirnayd ayaa sii kharaabaysa. Waxay ku kharaabaysaa macaasida ay sameeyaanoo mar kastoo ay macsiyo sameeyaan Ilaahay meel buu barakada ka qaadaya se laga guuraya, way sii yaraanaysa, wuu sii gaagaabanaya dhulkii. Ama bimowti alculamaa, dadka aqoon-yahanka ehelka cilmiga u ah ayuu dhulku ku nool yahay, markay kuwaasi dhintaan kolba meel baa sii kharaabaysa. Waa kharaab. Markaa taas waxa weeye waa naqsi macnawiya oo xagga macnaha ah. Dadka qaarkood hadda casrigan waxaabay sheegaanba in naqsigaasi maadiga maxsuuskee la arkayaana uu jiro, adduunyadu koonayaasha waabay ka soo yaraanaysaaba oo way soo dhulku waa soo ururaya. Marka la eego siduu Ilaahay u abuuray, isbeddel baa adduunyada imanaya.
Markaa sida aayaddu ay sheegtay icjaaz cilmiya bay sheegaysa. Waxa aayaddu ay ka sii warrantay baa gadaal la arkayaa, dhulku sidiisaba uu soo yaraan doonaa. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Hadduu kitaab wax ka biinayo iyo hadduu isbedel adduunkan ku samaynayaba, de isagaa dhulkan xukuma, isagaa caalamka iskale, cidina kuma haysato. Kuwii gaalada ahaa makri bay sameeyeen ama shirqool, kuwii kuwan ka horreeyey. Falilaahi almakru jamiican, ilaahay baa makriga iska leh. Makriga waxa weeyaan addoonka oo ilaahay uu kula dhaqmo wixii u qalmayey. Marka shirqoolka ay sameeyeen ilaahay buu gacanta ugu jiraa oo ilaahay awooddiisa kama bixi karaan. Makriga cid waxyeeli karaana waa ka ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo waxaa lagu raaciyey oo ilaahay uu raaciyey yaclamu maa tagsibu kullu nafsin. Dee kuwa maakiriintaee wax shirqoolaya naftooda waxa ku jiru ogsooyahy, miyaanu makrigiisu markaa dhammaystirnayn? Ilaahay baa makrigiisu kaamil yahay, iyaga makrigoodu waa naaqus. Bal makri bay wadaan, laakiin makriga ilaahay baa maamula. Marka miyaanu kala tuurayn? Ila waabuu og yahay. Iminka cadow halkaa wax soo maamulaya haddaad ka shishayso ood ka sokayso oo tallaabaduu qaadaya aad isha ku hayso, kabaradahaagu ay hayaan oo dhanku u dhaqaaqayaba aad madoobeynayso, dee adaa ka sarreeyo gacanta ku haya. Wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar wasayaclamu alkaafiruna, quraada sabcada qaar baa akhriyaya. Waa jinsulkaafir, gaal oo dhan. Gaaladu waxay ogaan doonaan, ama gaalku jinsiga gaalku ogaan doonaan cidhibta wanaagsan cidda yeelanaysa. Dib haddaynu ugu noqonno towjiihaadka, wakadalika anzalnaahu xukman carabiya. Waaya la qabso. Jamaca allahu tacaala fi lqur'aani alkariim kamaala almacnaa wa kamaala almabna. Ilahay kitaabkan kariimka ah laba arrimood ayuu ku jamciyey, kamaala almabna wa kamaala almacnaa. Macnihiisuna waa kaamil oo dee waa xaakim oo waa nidaamkii dadka hagaya hagaajinayay. Wa kamaala almabna, ereyadiisu siday u dhisan yihiinna dhaliil ma yeelan karto. Labadaasaa ilaahay isheenna uu jeedinayaa, uu leeyay bal wax kaloo lamida keena. Qaanuun haddii la yidhaahdo iyo nidaam la raacana isagaa kaamil ah. Ereyo isku dhammaystiran oon dhaliil lahayna waa isaga. Laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid. 23 sano kitaabka soo degayeen iska hor imanayn wey. Bal hadal kale ma ka helaysaa taa? Maya. Arrinta labaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeye itibaacu ahwaa'i lmushrikiin yuxadiruna allahu minh. In rabitaanka gaalada la raacaa waa waxa keliya ilaahay inooga digayo. Gaalku rabitaan buu hayaa iyo hawo meel loogu hagaago aan lahayn, ha hallaabina hanuunka ilaahay qaata wey. Waa mushkiladda maanta ayna haysatada. Muslimku wuxuu daba raqiyo, daba ordayaa xorriyadda lagu sheegaya casrigan aynu ku noolahay iyo nidaamka caalamigaee lagu xayeysiinaya, waa tan ilaahay uu ka digaya, waa hawaa lkufaar, hawaa lkufaar wey oo lagu halaagsamayo. Taasaa loo qaatay inay tahay wax horumar ah. Man araada dafra biwalaayati illaah falyadac ilahwaa. Kol markaad doonayso ilaahay awliyadiisa inaad ka mid noqoto, hawadaada ha raacina, sharciga ilaahay raac. Arrinta afraad ay noo muuqanaysaa waxa weeye in laga saahido ubadka iyo ooryaha. Laysa haada min sunani alambiyaa, hadyiga iyo nebiyada maaha dariiqadoodii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dee siday gaaladu yidhahdeen. Gaaladu waxay yidhahdeen muu ka saahido ubadkiiyo ooryaha, markaasuu hagaagsanaan lahaaya. Taasi sunnadii nebiyada maaha baa ilahay. Asxaabta qaarkood baa yaro jibooda, waxay yidhahdeen dee nabiga ilaahay baa dembigii hore iyo kii dambeba ka dhaafee, innagu maynu dadaalno oo aynu baradheerayno isaga, aynu ka sii dheerayno oo aynu iska dayno hunguriga iyo hamadda iyo hurdada iyo waxaan oo dhan, oo hunguriga aynu yaraysanaynu soomka badino, hamaddana aynu iska daynaynu dumarka ka saahidno, hurdadana aynu yaraynayno, habeenkii cibaadada badino. Nebigu uu yeedha wuxu uhi kaalaya kaalaya, anigu habeenkii mar waan cibaadaysanayaa, marna waan seexanayaa, mar waan soomayaa soonka sunnaha, marna waan afurayaa, hilibkana waan iska cunayaa, idinku tidhaahdeen waa iska daynaynaa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursanayaa, waman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnahaygiiyo ka nebiyadu waa kaas, cidda naca aniga waddadayda ma hayo. Marka waxaanay gaaladu sheegeen waa waxaan sunnadii nebiyadaba ahayn. Waxyaabaha aynu aayaadka ka faaidaysanayno waxaa ka mid a halkaa aynu soo aragnay, yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit.
Wuxuu Ilaahay tirayaa ma wax gaaraa mise waa wax walba? Kitaabku ka tirayaa waa kee? Ma lawxulmaxfuudka mise waa kan malaa'igta? Intaba way noqon kartaa. Tilaa mucaqiba lixukmi baa lagu yaa ku haysta dee, cidina ma haysate, laa yusalu camaa yafcal. Waa tafsiirka asxaabta qaarkoodna ay u janjeereen. Wax Ilaahay awooddiisa hor joogsanaya maamulkiisa ma jiro. Cumar bnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, isagoo dawaafaya beytka Ilaahay, Ilaahayna awooddiisa u qiraya, si cajiib lena u baryaya, ayaa wuxuu leeyahay: "Allaahuma in kunta katabta calay shiqwatan aw danban famxuhu, fainaka tamxu maa tashaau watuhbit, wacindaka umu lkitaab, fajcalhu sacaadatan wamakfira." Ilaahay waan dawaafaya, waan ku baryayaae, haddii aad ii qortay guuldarro, Ilaahay iga masax, adigaa kitaabka waxaa doonaysa ku suga, waxaa doonaysana ka masaxa. Waxaynu aayaadka ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay uu tilmaamayo inuu dhulka hareeraha ka soo yaraynayo. Fasaadku markuu bato, kharaabka dhulkuna wuu bataa. Dhulku nabadgelyadiisa iyo camiraadiisu waa daacada Ilaahay, in Ilaahay la caabudo oo loo mahadnaqo oo aan lagu kibrin weeye. Haddii kale dhulku wuu kharaabaa oo dal iyo dadba balaayooyinka Ilaahay baa isu weydaarta oo ku dhaca. Idan tamkiinta Ilaahay, addoommaha Ilaahay wuxuu u tamkiiniyaa ama awoodda ugu hirgeliyaa waa wanaagga ay wadaan darteed. Waxba arrinta kale aynu arkaynaa waxa weeye cuqubada gaalada. Waxba ha dedejisanin, kolleyba waa diyaar. Sidaa Ilahay ui: "Wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar." Waa hanjabaad iyo hadidaad. Adigana waa lagu bushaaraynaya. Waxa Ilaahay u leeyay kaa ishaysateen, ka adiga ishaysaan ee loolanka kugula jira, anaa ku maqan baa Ilaahay ui, igu daah. Waxaa laga yaabaa haddii iminka qof is-ashkataynaysaan oo kiis isku haysataan oo madaxweynaha meesha haysta ama ka maxkamadda u sarreeya uu idhahdo ka aniga aakhira u daraya iska hurso, iska suka, markaasaa is haysaan, ka naso, caawaad seexanaysa. Waxaad leedahay kiibaa u weynaa baaba caynkaa igu yidhi, markaa warkaygu meel buu ku tiirsan yahay. Ilaahay baa inoo bushaareeye, wuxuu ihi kuwaa anaa war la maagana, wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Waxba ha ka warwaran baa Ilahay uhi. Marka iyagana hanjabaad bay u tahay, innagana bushaaraynu tahay ayay inoo noqonaysa. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.